Run ahaantii aniga xataa markaan adiga ku arko waxaan dareemaa naxariis, wanaag fara badan, qalbigayga oo jecel mar walbo adiga inuu ku arko ama uu ku maqlo. Laakiin aniga shakhsiyad ahaan aada kuu jeclahay. Jidka liigu dhihi jiray afardood miisasaa yaali jiray. Annagana dhinacaasaan degannahay. Jidka markaan maraayo ereyadaasaa lii dhihi jiray aan ka dhaha meesha. Waxba muu arki jirin.
Ereyada atirishada u saartay ee ku saameeyey maxay ahaayeen?
Wallahi ereyo yaab leh ahaayeen.
Habboon hooyadeedna ahaydaan jeclaa.
Habboon eedadeedan ahaa, atooraha hooyadiis ahaa. Habboonna anaa soo koriyey. Saasaan ku jilahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, halkan waa Soya Film Studio Channel. Anigana waa saaxiibkiin Xasoya. Programkan waa programkii khaaska ah ee Legends. Barnaamijka waxaa marti ku ah qof runtii xaggeena ka weyn, qiimo iyo qaayo ku leh. Sida caadiga barnaamijkan waxaan uga wacnaa dadkii mudnaay, legendarskii saxda ahaa. Waxaa nala fadhiso agtarad xagga codka, jiliinka, in badan Soomaalida xaggooda qiimo ku leh, soo madadaalisay. Waxaa nala joogto maamo ama legendarad Fartuun Baajuuni. Soo dhawow.
Oo ku dhawaa, Xasan.
Horta markay dadka ku arkaan, qof walba waxbaa kusoo dhaco. Qof waxaa kusoo dhaco Maamo Amrantii ee filinkii musalsalkii dadku wada jeclaan Habboon, oo like si u mayl adkeed u ad adkeed aa dadka qaar kusoo dhacay.
Habboon.
Qaar waxaa kusoo dhacayo xilliyadii ugu macquulsanaa ee Soomaali filim codeen soo martay. Waxaa ku jirtay dadkii loogu codadkooda jeclaa oo aad yacni industrigaas ama dubbing filimkaas, qaybta film codeynta, waqtiga quruxda badan kusoo qaatay. Anu Xasan ahaana waxaa ka mid tahay markii loo film codeen dadkaa u istaago oo aan salaan u saaro oo aan ku ixtiraamo oo igaga horeeyey, igaga wanaagsanaa, ilaa iyo haddana aaminsana inaa igaga sii wanaagsantaha ka mid tahay.
Maasha Allah.
Marka dhalinyarada waxaan rabaa barnaamijkan oo aad kuu xiiseynaysa dhahayo maxaa loo keeni waaye, maadaama legendariska aa ugu tirsan tahay. Waxay rabaan horta inaan kala fahmno film codeynta iyo film jiliinka, in la jilo wax oo adigu aad naqato qof Message diraayo, jilaa naqato oo isaga muuqaalkiisa gudbinayo, iyo inaad film codeyso oo tahay qof film turjumaa ah.
Jilaa.
Horta maadaama aa xirfadaas labadoodaba aad ka tahay qof xirfadeedii leh oo experience ka haysta, waxaan jeclaa lahayn intaas horta marka hore inaad noo kala qaado maxaa farqiga udhexeeya is leedahay?
Wallaahi filin codeynta iyo in aad filan jisho farqigaa u dhexeeya. Kolley dadba si ay u arkaan, laakiin ani jilaayaan ahay, khaasatan sideedaba jilaayaan ahay ilaa xataa yaraanteedii oo dhanka fanka Jilaayaan ahay.
Si fiican.
Markay noqoto codeyn iyo jiliinka, farqigaa u dhexeeyo. Markii aad wax codeynaysid, waxawaaye qof wax soo jilay oo barnaamij soo sameeyey, waxay tahay inaa afkiisa raacdid, because meeshii filimka uu Hindi ka ahaa annaga codkeena la saaroonaa.
Sax waa.
Cod ahaan le marka jiliin waa iyadana cod ahaan markay noqoto, because qofka hadduu oyna waa la oyne, hadduu qoslayo waa la qosle, hadduu qayliyo, hadduu tartiib, waa inaa mar walba daalagaas Aa raacdid.
Raacda. Aad weyn.
Laakiin markay noqoto jiliinka, adigayaa wax jilooyo waa markaas. Doorka lagu dhibo waxaa ku qasban tahay haddii uu qaboow yahay inaa qabowgaas ku matashid, haddii uu kulul yahay kulaylka inaa ku matashid. Okay, hadda door kulayl ah haddii aa qaboow ka dhigtid, jilaa ma aha taas. Jiliinka sidaas ma aha.
Aad u weyn, aad u weyn. Waa dareemayaa, waana kaa faa'iidaysanay. Waxaan ku weydiinayaa musalsalkii Habboon markaa aadno, waxaan usoo taariikhdaada dib flashback waa aadaynaa xagga turjumaada. Musalsalkan Habboon ee dhalinyarada aad u jeclaayeen, qaybtiisii waa ku jirtaa mo koowaad iyo labaadba, labada season?
Labada Qayb waa ku jira.
Okay, waxaa ka ahayd hooyo dhanaa ka ahayd Habboon, hooyadeedna ahayd aan jeclaa.
Habboon eedadeedan ahaa, atooraha hooyadiis ahaa. Habboonna anaa soo koriyey. Saasaan ku jilahay.
Okay, haddaan fahmay. Jamaal meldheno Cabdiweli. Jamaala lagu yeeray soo maaha?
Jamaala Loogu yeeray.
Saaxiibkii halkan salaama. Okay, Jamaal hooyadiisa ahayd.
Sax.
Aad adeegaa jilaysay, doorkii kugu qosolka badnaa oo markii aad kaamirada action inta lagu dhahay ka dhamaatay, laakiin aad isku qosashay inaa door noocaan waqtigan matalayso, muxuu ah is leedahay oo like dialogue kugu yaabka badnaa?
Wallaahi horta doorarkooda Habboon sidiisa wuxuu ahaa film iska yaab leh, qisadiisana aada u fiicneyd, laakiin waxaa igu yaab badnaa markii guriga oo dhan la iiga tagay oo kulayl dartiis qofaan dhaafay malaha, Boonta ceeriyey oo odaygii aan ceeriyey, wiilkii iga xanaaqo u baxay, gurigii cidlo noqday. Marka waxay dantii u kaliftay inaan odayga tuutuuga, aniga aan isku kibrinayo. Doorkaasa horta igu yaab badnaa, kaasa ila adkaa.
Isla Habboon.
Isla Habboon.
Dialogue.
Su'aale.
Ah, isla Habboon.
Asna waa iga tagay.
Okay, isla musalsalka Habboon, emotionalka ama qaybtii ugu murugada badnayd oo aad jishay musalsalkaas oo aad is leedahay xataa dareen ahaan qisada qaybtaas markii aan jilayay dareenkaygii saameysay, qaybtay ahayd?
Waxay ahayd qaybtii markii uu Ducaale uu geeriyooda la dhahay. Horta dadkoo dhana run ay u qaateen, baa la isku tacsiyeynaya xataa ilaa Facebookyada. Laakiin aniga markaan jilayo la ii sheegayba, waa qaybtaas xoogaa waa ka murugooday. Iyo markii Habboon reerkeeda loo helay, iyadana sidoo kaleeto aadaan uga murugooday.
Haye, emotional waa dareentay.
Waa dareemay, waa dareemay.
Wax run inaad samaynayso kale.
Run camal walaahi. Waa dareemay markii Habboon iyadana maasha Allah jilinkeeda aada u fiicnaa.
I know, gabadha waa diyaarsan tahay.
Markii la dhahay adigii wiilka isku DNA aa tihiin, caadi u oysa macna.
Okay, run.
Caadi u oysa.
Ee u jishay.
Ha, Jilinkeeda way qaadatay, ha.
way qaadatay. Doorkaas.
Macnaha way oysay, annaga dhan waa qiiroona, badankeen waa oyna. Kolley filimka waa fiirsateen oo waa calool xumaan.
Ya, aniga waxaa Aniga waxaa badanaa ka arkaa jarjaritaanka TikTok. TikTok dadku saacideeya mugtahay. Hadda su-aalahan aan ku weydiinayo o dhan badanaa waxaa iga soo horbax TikToka qeybaheeda.
Kilib, kilib.
Adiga qeybahaaga aaday iga soo horbaxeen. Weliba waxaan arkaya iyadoo hees Hindiyo oo Kal Ho Naa Ho, Shah Rukh Khan Kal Ho Naa Ho la saare, idinkoo isbitaal joogo isku wada ooynaya, qof derbi feeraya, qof Ah, la sameeyey yani yaan arkayay.
Dadkaa saaray, annaga ma saarna.
Okay, horta musalsal taariikhi uu kugu ahaa saa kaa dareemayo oo Inkastoo adiga laakiin xilli xitaa dadku aysan wax Soomaali la daawan jirin inay wax jilayaan badanaa oo dadku xilligan horumarkaa networkan uusan jirin aad wax jili jirtay.
Musalsalkaas. Wax soo jilaya.
Okay, aan sameyna flashback. Ummadda waxaan soo xasuusinaynaa Fartuun Baajuunidii dhalinyarada ahayd oo xilligii quruxda badnaa ee dhalinyarada u faa'iideyn jirtay oo madadaalin jirtaan gadaal ugu laabanayna. Horta aflaamta turjumaadda xilligee kusoo biirta adig?
Waxaan kusoo biiray 2000.
2000 waa almost 26 sano yaa codkaaga Soomaalida daawanaysaa. Okay, filimaanta.
Codeyn ahaanta.
Ha, codeynta filimada markii aan ka hadalno turjumaadda aflaamta, waxaa jirta atrisha aad kugu naqaano oo haddaa aragno codkaaga nagu soo dhaco ama codkaaga haddaa maqalna atrishadaasaan soo xasuusanaa. Sida caadigana xilligiina Alfagi waxaa ku fiicneedeen waqtigaan aa kaga duwaneedeen, dadkiin way yaraayeen, quality lahaayeen sida normalka. Waxaa heer waxaad gaarsiisneedeen qof walba qofku u hadlo actor ahaan ama actarad ahaan lagu aqoonsado.
Haa, lagu yaqaan.
Kajol, Nimco Heebe aan maqlaynaa markaan Kajol maqalno. Atirishooyinka qaar sida Juhi Jalwa iyona markaan maqalno waxaan maqli jirnay Loojiya.
Loojiye.
Markii aan Priyanka Chopra maqalnana waxaa nagu soo dhici jirta Fartuun Baajuuni. Waxaa xasuustaa filin oo la yiraahdo Aitraaz oo ay jilayaan Akshay Kumar, Priyanka Chopra iyo I think inay tahay Karina Kapoor.
Karina Kapoor.
Soo maan?
Ah.
Aitraaz Priyanka wuxuu u ahaa score blockbuster, yani movie ay ku sameyso uu ahaa jiliinka qaybteeda. Adigana dhanka Soomaalida Aitraaz waxaa kaga gashay xagga codeynta, yani wax cajiibay ahayd macnaha oo laga sheekeeyay noqotay.
Filan yaab loo ah.
Filim yaab loo ahaa. Marka Aitraaz dialogii filinkaas oo Soomaalida wuxuu yaqaanay heesta gina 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 gingina waxaasuu ku fahmayan.
Walaahi xilliga hadda aad jiro Aitraaz hadduu igu soo aadi lahaa ma codayn lahayn.
I know, ku fahmaya, laakiin xilligaas wuu kuu fududaa, dhalinyaro ahayd Oo yani waqtigaaga ku jirtay.
Dhalinyarada fududaa. Inaan jidka ka mar waayaan gaaray.
I know, marka dialogii kugu saameyn.
Ereyadaasaa jidka lagu dhihi jiray, afardood miisasaa yaali jiray. Annagana dhinacaasaan degannahay. Jidka markaan maraayo ereyadaasaa la dhihi jiray aan ka dhaha meesha. Waxba muu arki jirin.
Ereyada atirishada u saartay ee ku saameeyey maxay ahaayeen?
Wallahi ereyo yaab leh ahaayeen because atriishada iyo atooraha faqrinimo uga tagay, gabar inay horumar gaarta jecel.
I know.
Ee jilaysa lacag ee jecleed, waxbay jecleed, waatay uur ay yeelanayso, waxay leedahay uurkaan ma dhali karo, waa iska soo xaaqaa.
Iska soo xaaqaysa.
Way ka tagtay, waxay guursanaysaa oday lacag leh, Saalimsey sida u yaqaanaan dadka.
Ee guursanaya oo shirkadda waa marka uu ka shaqeynaya Mr. Ford. Shirkadday ku arkay waatay dalacsiinaysa. Marka waxay u dalacsiinaysaa ninkan way jeceshahay iyada.
Ha, waa fahmaya.
Laakiin kana lacagtiisay rabtaa.
kana lacagtiisa
Marka labadiina isku haystay rabtaa.
Laakiin waa dumarkii qaar dhalinyarada ah fikraddaas khaldan qaaraa ku nool ilaa hadda aaminsan baa jiro.
Ina lacagtan waa rabaan, way rabtaa, ninkaana way rabtaa. Marka waa tay ballansanayso, wuxuu leeyahay aniga naagaan qabaa, waqtigaan kuu baahnaana waa kuwaay mo. Wuu iska diidaa. Marka ereyga aniga dhibka igu noqda wuxuu ahaa, "Raaj, xaaladan iigama tegi kartid." Xaaladan kolley ma lasii faahfaahinayo, waa dareemi kartaa. Ereyga jidkaan ka mari waaya.
Biraanka musiiba filinkaas.
Imtixaan waay. Ereygaas inaan jidka ka mari waaya gaaray. Waqtigan hadda anoo qof weyn hadduu igu imaan lahaa filinkaas, qof kale waan dhiibi lahaa.
Ma geli karaa dhilaad?
Ma geli kariyaa dhilaha, waa weynaada.
Maya, inkasta waxa iska entertainment waaye. Wixiyaa marka entertainment ay ku dhex jirtid, waxyaaba waxaa jiro kugu soo laabanaya, iska effective sameynaya, yani saameyn impacted ah. Laakiin dhalinyarada hadda way fahmeeyaa sida hore ma.
Sida hore maanta kastoo
Soomaalida hadda aaday ula haystaan, way dareemayaan waxaan jileen waay, way fahmayaan, ma fahamtid? Marka Priyanka Chopra markii laga reebo, ma jirtaa atriishe Hindiya oo aad adiga jeclayd inaad u codeyso oo aad ku raaxaysan jirtay, markii lagu dhiibo aad dhihi jirtay atriishadaas waa ku haystaa?
Walaahi ani Priyanka atrishaa ka jeclaa ma jirin.
Iyadaa ku haysato?
Iyada la ku haysta. Atrishooyin kale caadi ay ahaayeen.
Priyanka wayba dhib badan tahay, moogtahay?
Saasay taa waa jeclaa.
I know, way dhib badan tahay.
Atrishooyin kalena caadi, shaqadeeda waa waxaas, waa iska qabanaya camal.
Okay, laakiin adiga Priyanka ku haysatay?
Ani Priyanka lan ku haysta.
Hadda Hollywoodka xataa gashay, filmo action balaaya samaysa.
Ilaa hadda ani Priyanka Chopra atrishahan ma taageersanin.
Wallahi ayadaa ku haysataa. Okay, film I think The Puff la had soo wadaa oo action oo Hollywood ah, waa arkayna qaabka noqon doono. Kuley maku imaado adile codeynaysidee.
Meeshaa jooga le, laakiin magaaladana laga codeynaa.
Ha, laakiin macna ma sameynayso.
meesha markaas aniga joogo anaa ka codeynaa.
Macna ma sameynayso. Qof walba horta ogow, waa la wada codeyn karaa dadka, waa loo wada hadli karaa, laakiin qof walba qofkiis dhagaha ahaan barteen codkiisa iyo wejigiisa.
Aniga hadda shakhsiyan Kajol qof kale inaan ku dhageysto ma jecel.
Nimco.
Marka lii dhiibaa ka xumaadaa.
Nimco.
Nimca ku jeclaa.
Nimca bu ku fiican bu, of course, si fiican.
Qof kale Kajol intuu codeeyo inaan fadhiisto oon fiirsado filimkaas ma jecli.
Okay, maadaama aad tahay qof filim codeynteedu xili dheeraa ahaa, dhalinyaradu ay wada jecel yihiin, hadduu Ilaahay kuu roon yahay jiliinkaaga markaa ka imaan, dhalinyarada dhan waxay sugayaan, waa ogaa aniga, markay idinka idin arkaan waxay sugayaan Xasan mu dialogue noogu diro, yani waxay rabaan adigio atriishadii Hindigii u hadlaayo inay ku daawadaan. Marka waxaa jeclaan laheen hal dialogue oo aad iyo aad u xiiso badan, ama feeling aa ku gelisay ha naqday kasoo xasuuso, ama mid hadda aano codkaaga aan rabnaa inaan hal dialogue kaga bogano barnaamijka inaan noogu tuurto. Anaa dialogue kuu bilaabayo, jawaabta ku habbooneed isii. Marka saasaa xataa dhalinyarada kale yacko iyo saasaa sameynay, ma fahamte? Okay, aniga haddii aan qalbigeyga kaaga hadlo, waxaan waqtigan dareemayo aad bay uga duwan yihiin waxaan filanayay. Waxaan isku haystaa inaan ahay qof adduunyo cusub ku biiray. Waxaan isku haystaa inaan ahay qof meeshii loo baahnaa xilligan taagan. Ma sheegi karo waxaad dareemayso, waa jeclaan lahaa inaan afkaaga ka maqlo. Ila hadal, waa ku baryaya, wax un idheh maanta.
Run ahaantii aniga xataa markaan adiga ku arko waxaan dareemaa naxariis, wanaag fara badan, qalbigayga oo jecel mar walbo adiga inuu ku arko ama uu ku maqlo. Laakiin aniga shakhsiyad ahaan aada kuu jeclahay.
Wow.
Laakiin wiilkayga waaya.
Deno deno. Laakiin adiga codkaaga specifically waxa waaye
Ma isla da'deeda waa ka yaryahay.
Mid saas lagu weydiiyey. Yani waxa aan Waxa aan raadinaa wax waaye, codkaaga waa very cool waaye.
Yaraan ma jirte.
Codadka wuxuu ku jiraan oo dadka ay jecel yihiin, waxa adig kula mida.
Sometimes marmar xataa dadkii soo
Xaawuluulna adoo kale, xaawuluul, xaawuluul iyadana xaawuluulna way degan tahay.
Xaawulna haa.
Xaawuluul yani dadka waxaa ku jirtaa oo codkooda coolka ah. Like, hadda intaas aa hadashaba dadaa Priyanka Chopra arkay, Priyanka caadi u daawadeen bu.
Ee fiirsadeen.
Wallahi ugu dambeyn, su-aashii ugu dambeysan ku weydiinaya, waxaa jirta dhalinyaro badan saa aragta qaar kula shaqeeya hadda waqtigan waxna codeeya, jecelna inay codeynta yani kusoo biiraan oo kala jiro. Maxaa tala ah? Su-aashan qof walboo la jina waan weydiinaa, dhalinyaradaasaan rabaa inay mar walba ka faa'iidaystaan. Maxaa talo aad sii lahayd oo adiga markaad iiga fiirisay ciladaha aad ku aragtay, Waqtigan dadka jira, generationka oo wax codeeya, maxaa tala sii lahayd?
Walaahi horta badanaa dhalinyarada yaryar waxay u badan yihiin wax la dhaho isku daysasho. For example, hadda annaga dad badanaa iskula soo shaqeynay, qof qofka codahan naguma jiro.
Koobiyan jira ma jiro, ha.
Waa kala duwannahay. Luujiya ana hadda haddaan wax walba sameey ma keeni kara codkeeda. Kan Nimco ma keeni kari. Nimca sidoo kale. Iyaga waxay sameynayaan meelaa laga shaqeynaa, gabadhii markaas ka ah
leaderka ka
leader ka ah meesha, codkeeda wada koobiyeynaya. Wiilasha sidoo kale, codka ama codeeyaha saas ma ah.
Sax waa.
Codka aa adiga wadataa qurux badan, kaasaana kusoo baxee, kaasna isleeyahay inaa wax ku noqon kartid. Qof inaa codkiisa aad raacdid waxba ma ku noqonaysid.
Qof keliya aa kordhinay magaciisa.
Haa, inkastoo codeynimo hadda shaqadii aa naga gashay, anaga waana duduqoonimaho, waqtigeenana wax kaloo hayna ma jirto, laakiin dhalinyarada hadda iyagoo codeynteeda ku jira aan jeclaan lahaa inay wax badan qabsadaan.
Horumar kale qabsadaan.
Horumar kale inay raadsadaan kasii jeclaan.
Wallahi waa meesha waxaa ku jirto fariin xigmad xumbaarsan.
Iyagoo Dhalinyarada taas kuwaanaan.
Wallahi yaa maya, fariintaada ka Fartuun Baajuun ahaan waa message qurux badan waayba. Ayagii nafsad ahaan waa la talisay, mustaqbal ahaanna waa la talisay.
Wax waa iska yartaa mooye, mustaqbal male.
Ya, marka waxaad leedahay codeyntan maadaama hobbigaaga tahayna, hobbigaaga ku dhex jir, Mustaqbal kalena.
laakiin shaqayso. shaqo kaloo Mustaqbal raadso. Taasaan dhihi lahaa.
Aad weyn, aad weyn. War asxaabta, barnaamijka Legend ayuu ahaa ama Legendaries, waxaana marti ku ahayd runtii qoftii ku habbooneed, Fartuun Baajuuni, oo ahayd qof intaas sano, almost wax ka badan 25 sanana aflaamta codkeeda aan kusoo daawanay oo nagu soo madadaalisay, filimo iyo musalsalo waaweynna aan ku daawano, ayadoo waqtigaan noo matalaysa waalidna aan daawanay, oo ugu weyn yahay musalsalkii Habboon taariikhiga ahaa. Waxaa ku leenahay sharaf iyo karaamo. Waqtigaaga waqti ka qurux badan oo annaga aan ku farxi lahayn ma jiro. Waqtigaaga qiimaha badan oo aadna siisay waa kaaga mahad celinaynaa. Inaan ku hor fadhinana team Sooy ahaan waxay noo tahay mudnaan, sharaf iyo karaamo.
Maasha.
Annagana waxaan nahay dhalinyaro second generationa ku jira, aniga jiilka xigay oo turjumaad iyo waxaasa ku jira.
Kula socda.
Laakiin saas ay tahay Ha, saas ay tahay, waxaa ka mid ahay dadka ka horeeya aadka u ixtiraamo, aadkan u jeclaa ka mid ahay.
Waa soo dadaasha.
Waani inta iga aragtay qaarkood ya.
Maasha Allah.
Marka waxa waaye agteyda waxaa ku leedahay mudnaan aanan dhaweyna ku leedahay.
Maasha
Sharafeena ii tahay inaan ku hor fadhiyo, sharafeena ii tahay program inaan adiga maanta kula sameynayo. Marka special day aa dhihi karaa, special time, you are the special one.
Maasha
Waxaa ku leenahay marka soo dhawow mar kale iyo mar labaad. Idinkuna asxaabta muuqaalku like saara, lajamadaa la soo dhaweeya. Ceeb waa muuqaalada noocaana inay hoos ahaadaan. Sidaas iyo nabadgeliyo.